UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Waddankani waa waddan u baahan shacbiga Somaliland dhammaantii inuu helo isbeddel dhab ah oo u baahan in la xaqiijiyo. Waayo xusbiyada amba labada xusbiye kale inala tartamaya waxay yidhaahdaan, ay ka sheekeeyaan isbeddel bay yidhaahdaan, isbeddelkay raadinayaan. Dee horeba way u samayn lahaayeen. Kulmiyana 7 sannadood ayuu waddankan ka soo talinayey, Cirrana wuxuu soo hayay muddo 12 sannadood ayaa ra'iisul baarlamaanka ahaa. Markaa maanta waxay soo kordhinayaan anugu ma arko wax inay wax soo kordhinayaan, shacbiga Somalilandna markhaatay ka yihiin. Murashaxa madaxweynaha ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, habeenkii dhowadeed doodda wada galeen, shacbiga Somaliland dhammaantood bari iyo galbeed waxay qireen inaanay labadan ina kale dalkan aanay dan u ahayn. Laakiin Injineer Faysal Cali Waraabe oo murashaxa madaxweynehe xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkii wuxuu xaqiijiyey inuu waddankan madaxweyne ka noqon doono haddii Ilaah idhaahdo 13-ka Noofembar.
Laakiin waxaa jirta farxaddii xalay iyo habeen hore isu keen raacday in taageerayaasheennii laxaadka lahaa ee faraha badnaa ay xafiisyadeennii ka sacabtimanayaan, ay ka ciyaarayaan oo ay halkanba soo haleeli waayeen. Taasi waa mid. Ta kale, walaalayaal, nin tignika qori saaray oo baabuurtii ka jaray kurta miyuu dal hoggaamin karaayo dagaal u diyaari? Maanta miyaynu qaxoonti u diyaarnahay? Maanta miyaynu dagaal u diyaarnahay? Ragga dagaalka u diyaarka ee ciidan beeleedka hubeeyey miyay madaxweyne inoo noqon karaan? Miyaynu hoggaan ka dhigan karnaa? Dalkeenna miyay shaqo ku leeyihiin? Cadowga miyay inooga duwan yihiin? Waxaan haddaba leeyahay labada musharax ee Faysal Cali Xuseen la tartamaya, Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Ciro, sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana.
Wixii la odhanayay horaa loo yidhi, kelmado yaroo kooban baan anigu odhanayaa. Astaanta xusbigeennu waxa weeye Somaliland xalkeeda. Somaliland xal baynu u nahay, innaku xal baynu u nahay, nabadgelyaynu u nahay, diinta islaamkaynu dalka ku hogaaminaynaa. Waxa sheegaya distoorka qaranka, qodobka 131aad ee distoorka qaranku waxa uu tilmaamayaa wixii ka soo hor jeeda diinta islaamka wax kama jiraan, wax kama jiraan weeyaan wixii diinta islaamka ka soo horjeeda. Waxaynu awoodda saaraynaa diinta islaamka dalka dadkeenna in lagu dhaqo ayaynu awoodda saaraynaa xusbi ahaan. Guddoomiyaheennu wuu sheegay, murashaxeenna xusbigu wuu sheegay, waa inoo calaamad, barnaamijkeennana way ku jirtaa. Taas waa qodob, waa qodobka kaambeynkeenna ugu wanaagsan ee aanu ku kaambeyn garaynaynaa, waa diinta islaamka ee Ilaahay raallida inagaga yahay. Waanaynu cibaadaysanaynaa, waa inoo calaamad. Nabadgelyada dalka waynu ka shaqaynaynaa. Xusbi keliya caayi mayno axsaabta qaranka, xusbi keliya caayi mayno, waa calaamadaha aynu leenahay. Waa inay naga nabad galaan axsaabta qaranka, xafiisyadooda, dadkooda, waa inay naga nabad galaan oo aanaynu cidnaba faragelin. Innaku xusbi ahaan waxaynu u taaganahay astaanta nabadgelyada qaranka. Waxaan idinku boorinayaa Guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Waraabe ahna murashaxa xusbiga waxa uu la tartamay labadii madaxweyne ee la tartamayey, labadii murashax ee la tartamayey ayuu dood la galay. Waa ogtihiin, 3,700,000 oo qof ayaa daawaday, 2,960,000 qof ayaa u codeeyey guddoomiyaha xusbiga ama murashaxa Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, waxaa halkaan ka sheegaynaa in 19 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah inaynu maanta ka dabaaldegayno. Waxaynu runtii aynu ilaa xalay juhdi ilaa habeenkan aynu ku jirnay habeenadanba sidaynu cududeena taageero aynugu muujin lahayn. Maanta musharaxii madaxweynuhu Injineer Faysal Cali Waraabe isagu dabaaldegan wuxuu kaga qayb gelayaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Laascaanood, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu joogaa gobolka Awdal. Marka waynu iskala qayqaybinay dhammaantoodna, waxaynu tusaynaa bulshada reer Somaliland inuu xisbigu 19-ka degmo doorashada iyo lixda gobolba uu taageero mugle ku leeyahay oo aanay gobolka Hargeysa keliya taageero ku lahayn. Intaa markayn ka tagno, waxaynu ku guubaabinayaa, maadaama ay maanta leenahay, inaad nabadgelyada ilaalisaan, ciidamada amniga la shaqaysaan, axsaabta kalena maalmahooda ku xaq dhowrno oo aynu maanta aynunku si nabadgelyaa guryaheena iyo deegaa halkii aad ka timaadaan ugu noqotaan. Walaalayaal, xisbiga UCID waa xisbiga u da'da weyn axsaabta jirta maanta. Waa xisbiga waayo araga oo intaa Somaliland jirtayba axsaabta ilaa 2001-dii ka soo qayb gelayay doorashooyinka. Doorashadana waa doorashadii lixaad ee xisbigu u tartama haddii la yidhaahdo. Marka xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo hantida ummadda ee ka dhaxaysa ee loo geystay dowbka qaran. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo dhalinyarta shaqo loogu abuurayo. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka iyo shaqo abuurka. Xisbiga UCID wuxuu daryeel gooni ah iyo mid gaaraba siin doonaa ciidamada qaranka, kuwa naafoobay iyo dadka la haysooco. Xisbiga UCID wuxuu si toosa u ballan qaadayaa in uu xakamayn doono musuq maasuqa, tahriibka, dhaqan xumada, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo.
Xisbiga UCID maanta waa lambar one. Doodii la qaaday saddexda xisbi qaran, saddexda musharax, waxaa guulaystay musharaxeena Faysal Cali Xuseen. Maanta way doorashadii ololihii koowaad tahayna, innagaa lambar one ah. Waxaynu taa ku caddaynaynaa inaynu guulaysanayno, inaynu xukuumadda maanta bedeli doono. Halaynaga helo akhlaaqdeedii, halaynaga helo degenaanshaheedii. Mar walba waxaynu nahay solutionka Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin. Hadal badan umaa soo kicin, waan idiin mahadnaqayaa. Maalmo badanna waynu wada joogi doonaa. Thank you very much. Saboolkooda cunayee ee raba sagsaagiyo dalka inay saqiirshaan, Sooliyo Sanaagiyo Togdheer soonaheedii, Saaxiloo sanduuq xidhan saafideedii lagu guray, sabadii Hargayso surmi loogu nool yahay, Gabilay siday tahay surmadeeda Boorame, Saylac miyay dalka ahayn? Misaanadaasa weeye xayiraadu Siyaad Barre ila saaray waagii, sidii bay u socotaa.
Maanta waxaan doonayaa inaynu samayno hal ku dhig aynu ka bilaabayno nambarka UCID ay ugu codaynaysa, aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo.
Nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, kaasoo ah meesha aynu u soconno, bannaanbax kasta, isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, TV kasta oo la daawanayo, qof kasta oo maanta UCID la hadlayso, waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13-ka Nofembar lagu codaynayo ee UCID inuu yahay number one, inuu yahay ama nambarka kow inuu ka yahay UCID saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan. Waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay innagu UCID baynu, innagu kow baynu nahay, innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamuna waa midnimo, kalkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay. Innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay, karkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamana waa midnimo. Waa ololaheenna meesha aynu ka bilownay. Waxaa inoo bilaabay guddoomiyaheenna, madaxweynaha mustaqbalka, hogaamiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku baaqay badbaadada Somalilan. Badbaadada Somalilan ayuu ku baaqay, tii ayaynu ka bilaabayna ololaheenna aynu ku wadnaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, farxadaan la soo koobi karin, inaan maanta idinkala hadlayo, inaan maanta taaganahay oo Ilaahay cimrigayga ku simay 26-kii Juun 60-kii, 12-kii habeennimo 1960-kii, 12-kii habeennimo markay saacaddu ahayd, beertii xorriyadda ee laga saaray calanka Jamhuuriyadda Somalilan ee uu Timacadde ka lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aan siduu yahay eege ka nasaar ka nasiib uu ka lahaa. Ilaaha subxaana wa tacaala igu suga inaan ka khudbadeeyo ayaan mahad celinaya. Calanka Jamhuuriyadda Somalilan, calanka Jamhuuriyadda Somalilan maanta halkaa ka babanaya wuxuu maqnaa 31 sannadood. 31 sannadood buu maqnaa. 91-kii buu dib u soo laabtay. 4 habeen markuu halkaa sugnaana waa laga qaaday. Maanta waxaan doonaynaa cimrigeenna, cimriga kuwa aynu dhallo, cimriga kuwa ay dhali doonaan, inuu halkaa sugnaado oo beerta xorriyadda aan mar labaad calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga rogin oo calan kale la sudhin. Xisbiga UCID iyo wuxuu u hayo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa caddeeyey guddoomiyaha xisbiga oo habeen hore doodii la galay ee ay hogaamiyayaasha saddexda xisbi galeen kaga guulaystay 5-0, kaga guulaystay labadii musharax ee kale, ayaa caddeeyey hadafka Jamhuuriyadda Somalilan. Hadafka Jamhuuriyadda Somalilan mar labaad waxaa caddeeyey ee UCID uu ku hagi doono, hadafka UCID ee Jamhuuriyadda uu ku hagi doono mar labaad waxaa caddeeyey Brofesor Axmed Cabdi Abyan oo xalayto saddexdii murashax ku xigeen ku hogaaminayey, 3-0 ku hogaaminayey. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada amniga, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu u sheegaynaa cidka guddiga qaranka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso doorashadu oo doonaysa dalkan inay ka dhacdo doorasho xore oo xalaala, oo doonaysa inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ahi, waxaanu u sheegaynaa xisbiga Kulmiya tuu xalay ka bilaabay magaalada Hargeysa inaanay ahayn tii ay doorasho nabadgelyo ay ku dhici lahayd. Arrinta haddaan wax laga qabanin, calan in meel laga suro annagu kama xumin, in boodh meel lagu dhajisto ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay annagoo maanta annagu lahayn in sharciga la jebiyo 12-kii habeennimo magaalada lagula dhex wareego, xadhkaha laydhka ee magaalada dhex maro oo dhan lagu xidho calankooda.
Berritay u leeyihiin. Waxaanu doonaynaa qaranka ka codsanaynaa cid kasta oo hoggaanka qaranka haysa, cid kastoo nabadgelyada qaranka haysa, waxaanu ka codsanaynaa 21-ka casho, 7 casho UCID baa leh, 7 cashano Kulmiyaa leh, 7 cashano Waddani baa leh. 7 casho qolo waliba inay toddobadeeda ku ekaato, qolo waliba inay toddobadeeda ku ekaato, ololaheedu inuu toddobada ku ekaado. Waxaanu ognahay sidii ka muuqata hogaamiyayaasha xisbiyada Waddani iyo Kulmiye isteejka markay joogeen, qaraqa iyo warwarkii ka muuqday inuu ka muuqdo dhammaan taageerayaasha Waddani iyo Kulmiye ee suuqa jooga. Waa inay ku kalsoonaadaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ku kalsoonaadaan, waa inay ku kalsoonaadaan codbixinta xorka ah ee dhici doonta. Waxaan u sheegayaa salaadiinta, waxaan u sheegayaa madax dhaqameedka dhammaantood, waxaan u sheegayaa nimanka wasiirada soo ahaan jiray 26-kii sannadood aynu soo dhaafnay ee buugga maalo soo baxay ee leh waxaanu idiin haynaa inaad laaluushka gurataan inay xalaal tahay ku ololeynayey ee ku ololeynayey magaalada Hargeysaanu midaynaynaa kaga ololeynaya xaafadaheeda. Magaalada Hargeysa waa dad walaala ah oo salli ku wada fadhiya. Magaalada Hargeysa annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu midaynaynaa. Annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ceelaa iyo ilaa iyo Lawyacaddo ayaanu midaynaynaa. Nimanka ku ololeynaya xaafadaha Hargeysaanu midaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xaafadaha Hargeysa waa midaysan yihiin, ma kala shakina, ma kala shakisana, isma nibca, ma kala abtirsadaan, ma kala cid cid ma kala aha, wax ma kala laha. Cidda kala shakisan waa idinka iyo taageerayaashiinna haddaad tihiin Kulmiye iyo Waddani. Cidda kala shakisan, cidda aan is aaminsanayn, cidda aan wada soconni waa hoggaamada Waddani iyo Kulmiya ay wataan. Waxaanu leenahay idinku mideeya barnaamijkiinna, idinku mideeya hoggaankiinna, idinku mideeya wada socodkiinna. Ummadda shacabka reer Somaliland waa midaysan yihiin, wayna odayn doonaan 13-ka Nofembar, waana la ogaan doonaa cidda ay u odaynayaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu hayeyna wuu soo bandhigay, buuggii sidaa yaalla, buuggii xisbigu uu ku dhaqi lahaa dalkaa yaalla. Annagu buugga iyaga iyo barnaamijkayagu waa mid dhaba, korkaannu ka haynaa. Waxa tirinayey guddoomiyaha xisbiga oo habeen hore ka tiriyey stageka waxaanu qabanayno oo qodobaysan, waxaanu qabanayno oo qodobaysan. Innaga waa xifdisannahay. Annagu intaanu wax qorqorray guryaha iyo xafiisyada kaga iman mayno oo telefoonada dalka ku maamuli mayno. Annagu dalka ku maamuli mayno hadal, annagu dalka waxaanu ku maamulaynaa sharci iyo qawaaniin baanu ku maamulaynaa. Kaas ayaanu annagu quluubta ku sidanaa. Reer UCID quluubtay ku sitaan buuggooda. Buugga iyagu guryaha ma yaallo, xafiisyada ma yaallo, wuxuu ka muuqdaa hogaamiyaha iyaga xisbiga qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka oo UCID hogaamiyahoodu ka muuqdaa. Wuxuu ka muuqdaa madaxweyne ku-xigeenkii kii xalayto ayuu ka muuqday. Anigu waxaan ku jiray guddigii soo qabanqaabisay labadii doodood xalay habeen hore ka dhacay. 2 bilood baanu waxaynu shaki saaraynay Waddani iyo Kulmiye inay ku kalsoonaadaan in dooda fagaara laysugu yimaado. Fagaara in laysugu yimaado ayaanu 2 bilood ka shika saaraynay. Labadaa biloodna way soo diyaargaroobayeen. Xalayto wuxuu la yimi madaxweyne ku-xigeenku, bikulli ixtiraam, anigoo ixtiraamaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wuxuu la yimi isagoo buug akhriyaya. Buuggaa meeshuu kaga tegayaa, hadhow markuu xafiiska ku noqdo muxuu akhriyi doonaa? Annagu waxaanu leenahay madaxweyne xigega, madaxweyne ku-xigeenka iyagu waxay akhriyi doonaan waxay qulubta ku sitaan ee ma akhriyi doonaan wax waraaq lagu soo qoray iyo wax buug ku qoran oo ay sii doonaan. Waxay ku dhiqi doonaan qodobo iyo shuruuc. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ololaheennu maantuu bilowday haddaynu nahay UCID. Ololaheennu wuxuu ka bilowday magaaladii laga bilaabay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii ee magaalada Burco. Waxay noqon doontaa xarunta ololaha xisbiga UCID, waxay noqon doontaa magaalada Burco. Waxaa ka bilaabay ee maanta inala jooga hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa maanta Burco inoo jooga, halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May ee 1991-kii ayuu maanta taagan yahay. Nin taagan berri, Muuse berri ma joogo Burco, Muuse berri ma joogo meesha la yidhaahdo Boorame oo ahayd meeshii horumarka lagu bilaabay 93-kii. Cirana berri ma saa dambe ma tagayo Burco.